Waa ku jeclahay.
Oh. Wallaahi maasha Allah. Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan, maasha Allah. Gabdhahana si aad u ixtiraamaa. Wax kastoo ii qabtay, shaqa ha dhihin, waxyaalo badan ha dhihin, qaabkiisa, hadalkiisa, xishmadiisa, kulli waa ka helay. So laakiin ilaa hadda baktina igu jirto ninkii hore nolosheyda aa isaga dhan isku xiray, aa sidaa ogaantay iyo kale. Laakiin shantan farood ma simin, waxaa laga yaabaa inuu isoo nin dee intaa ka arkaya nin inta aad u wanaagsan u ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya go'aan fiican inaan qaadan doono, Ilaahayna isku xiraya. Oh my God.
Hooyadii aan baqaati bilaa ka taagnaa, gabadhii ii keenyay. Intee aadaa ani marka? Waxba haddaa bixiyo, waxbaa soo galaa. Yah, walaashay 4 sano, 4 sano, 4 sano, 4 sano ku qalaliyo. Iga tag. Laakiin waa inaan wax kala keenaa saa gabadhan gurigu saar. Tii kale waxaa waaye waxyaalo badan ay iga ogaanaysaa, arrimahayga dhan ay ogaanaysaa. Ani maraba arrimahayga inay la ogaado. Saa ku saari lahaa falkeeda inaa galaa.
Dilo ahayd xataa inuu ku dilo kow inuu kaa siiya xataa, because adiga hadda walaasha ma jeclaan lahayd in saas lagu sameeyo?
Maya.
Maxaa adiga asiga walaashiisa saas ugu sameynaysaa?
Ya shaaxan bal aan dhigtaba meeluu igu maray xataa war uma hayn. Maamadii aan qaata bilaa ka taagnaa, gabadhii haddana ii keenay. Yah, wallah inteen galaa? Maya tan.
Bella.
Xabiibi. Anaa ku xanaaqsanaani.
Maxaa xanaaq macaan?
Waa ku xanaaqsanaa. Maxaanu maxaa la babe, qabow horta jiraba. Aa ku weydiiye, maxay tahay walaasha aa guriga imaaday?
Oo walaashay hadday soo dhibaatood, xaggee aadi lahayd marka?
Dhibaata maxay tahay? Laba qof oo isqabtaa la isku xaliya amaana ma dhibaa meesha alla keenaa? Meesha aad dhihi lahayd ninkaaga waay, orod u noqo, meesha dhihi lahayd isku xali lahayd, ma guriga noo dhex fadhiisanaysaa, xabiibi?
Ninka sheekooyinkiisa hore iisoo gargaaray, ma fahanti? Hooyaan wax kasta iiga dhacday. Taa waxaa kuusii dheer, habaa xumeeyo basira waxa u dha, laakiin inuu dilaa walaashay, uu dilaa walaashay, nin maa dilaya, maa taaban kara korkeeda. Gabar aniga la dhalatay, gabadha aniga la dhalatay gabdhaha kale lamid maaha, may fahanti?
Ani fartan iga leexisid ma aragtay? Ani indhaha ii sheegin, xabiibi. Wax meesha isku xali lahayd adaha qarbudan, waxbaha isku qasin. Haddana indhaha ay shidaad inaa kaw iga siiso ninkaab ani ii malaynaysa inay disho xirisa kaaga soo dhaweeday, waaba idili ratee yaa.
Waxa haysan lahaa ma jiro. Walaashay gurigaana joogaysaa.
Maxay tiri?
Walaashay gurigaana joogaysaa, Bella.
Igu soo celi, ma maqlin.
Walaashay gurigaana joogaysaa sababtoo ah
Maxaa saaka maada quraacani miya?
Waa quraacday, laakiin si fiican ii dhegeyso.
Laakiin maxay tahay? Ma maqlin.
Ani dagaalaan soo galay, ani dhan teyda ay haysatee, waxaa kuu sheegaya ani iga dhegeyso. Walaashay gurigaana joogaysaa, anaana u sabab ah walaashay in maarkino tafaraaruqaas uu ku dhaco ama gurigaas saas loola soo dhaqmo. Hooyaday madaxaaga u bixiyo, waa ogtahay. Walaashayna hadda ma ku daraayo. Walaashay way dhiban tahay, ayadaa isku dhex yaacsan, qofay shala dooratay oo adduunka u jecladaas soo galay soo dilay.
Aa kaa dhex gala midaas. Hadda iida ee doorto, mid adi idinku keentay miya? Ii sheeg, mid adi aa ku darsa miya? Waa maya. Naag nin rabta lagama celi karo. Tan kalene naag nin raalli ka tahay, naagta horta marka ninka dila leeb rabtaabo xiise markaas usii qaaday. Ruma rabtaa mise been? Labadaa isku dhaqay, gurigeeda gee, u celi gurigeeda, xabiibi.
Maxaa dhacay? Gurigeeda gee, isku xali.
Walaashay dhiidii ay ka taagneyd meesha ugu dambeysay ka maraysay.
Ee isku xaarhay markaas. Xalis diyaar uma tiida, ee isku xaar. Maxaan ku samey karaa ani?
Fiiri, gabadhaas gurigaa joogto, sideen horena u noolaanaynaa. Gabadha walaashay waaye, ma manayna badno, iyaysan kaa soo sheeganin.
Naa beela aa dadka ka sheegatay maa maqash? Beelaa laga sheegtaa maa maqash? Xabiib, waa iiga foosaaniya.
Hooyadii aa cidlo dhigay, walaashay ma laga yaabo inaa cidlo dhigo.
Hooyada 9 bilood ii sugud kusoo waday, aa banaanka aaday oo meelahaas geysay, iyadoo kula dhalato dhiig leh waay. Tan ku dhasho 9 bilood suu habeen kasta ku dhafraysanay, ma ka nixinay? Ma midaanaa ka naxaysa?
Meelaha huba ay ii joogtaa. Elinta walaashay aad iyo aad ay ii dhibaysaa aniga.
Hooyada ilinteeda ma arkeynin miya? Adiga fiir, aniga ani warkaas aniha ila imaan, xabiib, ma fahantay yaa?
Hooyadeyna insha Allah sida hore ugu noolaan jirnay inaan ugu noolaanaa rajeynaa.
Haddii ani wax walba ani aan rabana ii sameynayso, haddii dhibkayga dhaafayso, waa lasla wada noolaanaya yani.
Aniga marnaba ma jeclayn familkeyga inuu
Calaacal badan, calaacal banaanka ugu jira moogta, calaacalkiisa intaa hadarta. Maxaa xala marka?
Waxaa xalaa baa inay inta joogto ilaa maskaxda ugu degayso.
Marka meeqa sano maskaxda ugu degay? Meeqa sano?
4 sano hadday rabtaa qaadato, walaashii waaye, gurigaana gurigeyga waaye Beela.
Hay, ani guri kale dejiyay, iyada gurigan iska joogtay, ani guri kale dega 4 sano cunugaa dhala.
4 sano waa iska kaa dhahay, laakiin walaashii aniga ila joogay.
Cunugaa dhala Cunugiisu waaye, cunugaa dhala cunugiisu waa 4 sano.
Walaashii meel iga aadayso ma jirto Beela, intaasaa kuusoo dulqaatay.
Hay, habartaa soo xareey, soo xareey iidan habartaa keen, keen habartaa, habartaa meel ogta hadday joogto walaashaha gee, xabiibi.
Habartay cid islaameeda kor saarantahay, walaashayna kor saar maa uga dhigaa?
Lacagteeda la siiya, waxeeda la siiyaa, maxaa biilkeeda waxeeda qaadanaysaa. Maxaa iga gelin xabiib, mifada qabow baa ahaa, shaaxi xitaa waa isku daadiyay, bal fiir.
Aniga ma shaqeeyay Beela, adiga lacagtaada aniga ku tashtaa, waa ogtahay.
Hadaa ku tusta anaa siihaay wax.
Marka adi maa kaa qaada markaas u diraa, waxaas ceeb waaye.
Caadi waay, waa la siihaa. Maxaa ani aad wax dhexdeena soo gala diyaar uma yihiin.
Almaas abaay, soo fadhiiso. Qolka kusoo caajista miya abaay?
Waan kusoo cidlooday.
Dhib malaha abaay. Dumaashidaana maalinkii hore waa isgagafteen, laakiin waxaas dhib ma laha, waa la xaliyey. Waxaa filaya in aadna cuqdad u qabin.
Maxaa waxaa
Adna waxaa filaya in waxba u qabin abaayo. Ya abaayadu way iska xanaaq dhowdahay, laakiin sideeda kale way qalbi fiican tahay. Almas.
Walaal.
Aniga horena waa soo wada hadalnay ani adiga, ma fahmino? Marka gurigan gurigaagii waaye.
Sax.
Ya joog dumaashina, haddaa isfahantiin qof ka dabeecad fiican ma laha. Ya abaay, waa kaas ahay, saas ogaada.
Laakiin Walaal, daaldaala kaa muuqday.
Haa, waa iska daalanahay. Hal nin inaa meesha ugu tagaaya umaleynaya, laba nin ay ahaayeen, asna mid saaxiibkiis ahaa la joogay. Hadaati waqti wax idinkugu sheego, chance wax idinkugu sheego ma haynin bu wax hurtoonaya.
Sax.
Marka waa taqaanaa nin laba nin lasoo dagaalay isu daalayo.
Kan kale meesha maxaa soo geliyey?
Surwaalkii aa watay xataa waa iga jeexmay.
Kan kale maxaa meesha soo geliyey?
Saaxiibkey maxaa ka rabtaa? Saaxiibkey maxaa ka rabtaa? Laakiin kaas waa ku qaldanaa inaa korkiisa taabto, sababtoo ah isaga maaha qofka ku xumeeyey.
Deeq waayo umalaynaya.
Haa.
Kaas bisi saaxiibo yihiin, qof kale saaxiibo yihiin malahan.
Dhib malaha abaayo.
Adigana Maxaa nin u wada weysin?
Aniga haddaa xanaaqo anaa isku filan.
Okay. Meesha soo dhawow manaka manaka waaye.
Cabaar ayna gaduudsanayaa.
Walaal, maanta ma cuntays?
Ya.
Ma cuntays? Sibaa. Ya.
Hadaatida hore aan wax u cunay. Hadda cabaaraa seexanaa, cunto mara daal xun ay haayo. Waa kaas ahay Beela. Ya.
Dimaash. Dimaashi. Maxaa waa fikiraysaa?
Fikir, fikir lama huraayo.
Anaa kuu sheegay walaalka, rag oo dhan walaalka camal haddii ahaan lahaayeen ku dheh. Rag nin dumar u gacan u qaado waa la weyn lahaa. Marka caadi waaye, waa dareemi karaa qofaa jeceshaha banaanka kusoo saaray. Marka Qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo.
Qof wax jecel la dareemi karo soo maaha?
Intaa ma qof wax jecla dareemi kara, laakiin anaa kula dareemi karaa. Marka soo dhawow. Isbaraheen ani adiga guriga hadaa isla joogno. Isdaba adkeynayna saafina sax. Hooyadii aan baqaartii bilaa ka taagnaa gabadhii ii keenyay. Intee aadaa ani marka waxba haddaa bixiyo waxbaa soo gala. Yah. Walaashay 4 sano, 4 sano, 4 sano, 4 sano ku qalaliyo. Iga tag. Laakiin waa inaan wax kala keenaa saa gabadhan guriga ugu saaro. Tii kale waxaa waaye waxyaalo badan ay iga ogaanaysaa. Arrimahayga dhan ay ogaanaysaa. Ani maraba arrimahayga inii la ogaado. Saa ku saari lahaa falkeeda inaa galaa.
Shumiil. Shumahay.
Oh, bo.
Ii waran.
Warkiisii.
Fiican.
Khayr. Masha Allah, fiican.
Xaaladda ka war, meeshaan aan fadhiisay miya?
Meeshaan iska qabsanay, maanta shaqa ma jirin.
Haa, maanta shaqa maysan jirinin.
Maanta baa iska fadhinaa.
Bal Xaaladdaada?
Alxamdulilah walaa iska.
Wax dhib iyo problem miyaa jiro?
No, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dhib barbareenta ma
Maxaa kaligaa maxaa inta usoo fadhiisatay?
Waa qabow qabow waayno, maasha Allah, iska jecla ogta.
Miya? Waxaan si gabadha xoogaa dhib iyo problem iyo wax miyaa jiro? Xoogaa xasuus xasuus iyo wax.
Way way way, xasuus ma jiro, waxaas adiga ma iga deysid.
Ah, sorry, okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. No, waxaas waa ma hore ahayd.
Abaayo aw may baxay?
Abaayo way baxdaa.
Ah, si fiican. Sax. Marka xaafadda cidla noqotay intaas iska soo aaday.
Xaafadda cidlintay noqota filimsa u daawanaya waa daan inta iska soo fariistay.
Sax.
Salaamaadkaan iska duduwaaye.
Haa, asxaabtaada iska sii salaamaysa miya? Haddii asxaab badan aad leedahay, qoftaada rataashadana waa lagu soo yaacaa halka video saa u dhigtid.
Yeeshadana. Maasha Allah, warkiisa yaabay.
Shumeyey, maanta maadaama fasax aan nahay, arrinaan rabay inaan kuu sheego.
Ani khayr, bismillah.
Inaan kaala hadlo. Arrin khayr oo wanaagsanna waaye.
Sax.
Marka markaas waxaan rabay arrintaas inaan kaala hadlo. Arrintuna wax arrin kale maahane. Gabar qurux badan oo wanaagsan ayaa tahay. Runtiina qof walba ku arkaa ama nin walba ku arkaa aad buu kula dhacaa. Waxaa tahay gabar aan aad uga helay. Waxaan rabay inaan wixii qalbigayga ku jiro aan kula wadaago.
Ku jira qalbigaaga?
Qalbigayga waxaa ku jiro waa ku jeclaha.
Oh. Serious?
Xaqiiqa. In badan waa kaa qarinayay, waan jeclaa inaan kula wadaago mar hore. Balse maantay suurto gashay inaan kuu sheego arrintaas aan kula wadaago.
Sax.
Marka maxaa iga leedahay? Waayo wanaagaaga, sharaftaada, ixtiraamkaaga, intaba waan ka helay. Gabar qurux badanna waa tahay, gabar qalbi wanaagsanna waa tahay. Adigana waa u baahantahay nolol qurux badan oo tii hore aa ku ilowdo. Marka sidaas darteed wax waliba jacaylka aan kuu qabo ayaan hayn waayey. Waxaan rajaynayaa inaa i fahamtid. Okay.
Taasi may horta wanaag waa ii fisheen dhammaantiina. Waxaana tahay wiil aad u wanaagsan adigo oo
Thank you.
Maasha Allah. Waxa sheegay wallahi ma aqaanin. Ani hadda waa iska daynayay jaceyl wax xariir dhan. Laakiin mar kasta waa markii waqti qofkaa soo martay sidii oo kale qof kale ma ahaan karo, waa isbedelaya.
May dhib ma lahan. Xaqiiqa.
So marka
Dadka dhan wada sino isku wada mid maahan.
May wax dhib ma jiro.
May waqti waa ku siinaa haddii hadda jawaab inaad bixiso ay kugu adag tahay, waqti kale xitaa waa ii sheegi kartaa.
Bas waqti isii.
Ha, laakiin waan jeclaan lahay kulito inaa wax un inaa i tirahdid.
Thank you. Wiil aad u wanaagsan tahay.
Thank you, adigu waa wanaag badan tahay, wanaagaaga waaye waxaan kugu doortay.
Soo
Ha, qof wanaagsanaa qof wanaagsan fahmi karo.
Waa wax show. Dadka fikiraa dhib ma laha. Meesha ugu fiicnaa, mawduuca ugu fiicnaa ayaan ku siinaa insha Allah horta xagga si dhaqsaa.
Okay, diyaar waaye, waqti waan ku siinaa.
Maxay ahayd haddii la yiraahdo inaad ka fikirtidna waa ogolahay insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa go'aan qurux badan inaad gaartid.
Insha Allah. Take care. Aad gurigaas ka sii karaa.
Insha Allah. Ma iska joogaya meeshaa isaga leegsa, anaa iska baxaa dhima.
Dhib malaha. Ay.
Ya.
Wax kasta oo diyaarsan yihiin lacagta taa way diyaarsan.
Haa, wax walba iska khayr waaye marka insha Allah.
Maanta waa iska naso. Beriyahan anaa shaqeynaysay.
Ya.
Iska naso ayaanta anaa shaqeynaysay.
Ya. Insha Allah diyaar waaye bilahi.
Ay, ay, ay walaal. Take care. Oh. Wallaahi maasha Allah. Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan, maasha Allah. Gabdhahana si aad u ixtiraamaa. Wax kastoo ii qabtay. Shaqa ha dhihin, waxyaalo badan ha dhihin. Qaabkiisa, hadalkiisa, xishmadiisa kulli waa ka helay. So laakiin ilaa hadda baktina igu jirto. Ninkii hore nolosheyda aa isaga dhan isku xiray, aa sidaa ogaantay ii gale. Laakiin shantan farood ma simin, waxaa laga yaabaa inuu is oo nin dee intaa ka arkaya nin inta aad u wanaagsan u ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa go'aan fiican inaan qaadan doono. Ilaahayna isku xiraya. Oh my God.
Niyahow, maxaa kugu watay inaa gabadha xaaskaaga aa dishid, aa soo ceerisid, aa guriga ka soo ceerisid oo isheeg oo waxaan qaladaadkan dhan aa samaysid? Nin weynaa tahay, nin maanta oo waxaa tahay oo 30 jir ah oo gabar lagu daray oo gabar loo geeyey oo reer leh. Niyahow, see wax u wadaan? Intee lagugu aadaa?
Abo, run ahaantii bini aadana ahay, khaladna wuu iga dhici karaa.
Qalad ma jira niyo, qalad oo dhacaa. Qalad hadda teleefonkana inta kale inaan dhigata inta dhigata qalad waaye, laakiin qaladaadka qaar waxaa waaye igu soo ororod maaha.
Maye, adduunkaan arkaysid labada qof oo isqabo maalin walba waa isku dhacaan, laakiin inay ayaga isxaliyaan ayaa wanaagsan.
Aniga xaas waa leeyahay, anigoo isku dhacana weligaa ma aragti. Aniga xaaskii isku dhacan weligaa ma aragti. Waa maya, maalin walba isku dhacan dadka isqabaa dhaas. Isqabitaan cusub ma isqabtin idinka? Kuwa isqabitaanka dadka hore isqabi jireen maaha miya? Mideeda kale, dhibkan dhan waxaa ka dambeysay Zamzam inaad gurigaaga geysid oo isha oo cunto ii kari aad dhahdid ayadoo xaaskaaga ay ku joogto. Maxaa kugu watay inaad Zamzam gurigaaga geysid?
Maxaa sameeyaa?
Maxaa Faamiligaaga inaa burburiso ma ogta horta Zamzam?
Maxaa sameeyaa abow? Waa ogtahay ani gaajaa u baktiyey meeshaan cuntada lii karnay, ma ogtahay ana intaan la eg buu gaas igu dhaca, sababtoo waxaan abaayo u keenay wax kale ma ahan, inay cunto kariso oo saacideyso dumaashideed ayaan u keenay. Laakiin habase ahaatee maxay saacideysaa? Aniga ayadii maalin walbo dagaal hor leh baan dhex taagan. Khaladkeeda inaan u sheega ma rabto. Anigu waa khaldami karaa, bini aadana ahay, laakiin inay khaladkeyga ii qabato iga tagto ma ahan. Saas oy tahay waan jeclaa, jaceylkii aan u qabay waxaan ku ilooba cunto la'aanta guriga ka jirto, nadaafad la'aanta guriga ka jirto.
Niyahow niyahow horta Horta jaceylka horta niyahow xiise maahan. Jaceylkana ujeedid xiise maahan. Adiga jaceylkaaga xiise waaye, 2 maalin waaye micnaha, ma fahanti? Because hadduuna xiise ahayn jaceylkaaga, maanta labadiina ma isdagaali lahayn.
Hadda calaa kulli xaal waxaan u baahanahay inaa ii soo celiso gabadhaas.
adiga. Kuma soo celinayo, sababtoo ah niyahow nin xunaa tahay niyahow. Nin xaaskiisa gacan u qaada nin fiican maaha. Nin xaaskiisa ceeriya nin fiican maaha.
Abow, walaalkiisa ma ihid.
Mideeda kale maxaa waa ii sheeg, ninka waxaa la dhahay ninka ragga waxaa xiro qoolaa xiro ya, dumarkana waxaa xiro meher mise xarig. Marka adiga waxaa la rabaa inaa ii sheeg nin rag inaa noqotid oo qoolkaaga aa ku adkaystid, xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga aa kursatid. Maahane ma ahan inaa maalin alla keen isjiijiidatiin sidii laba cunug yiris oo isku keen. Mideeda kale, dumarka waa loo dulqaataa niyo. Dumar haddaad u dulqaadanin ma dhaqan kartid, meel ay geenaysa malaha. Runtaa kuu sheegaani.
Hadda wariya dhammaantiis waxaan u baahanahay inaa ii soo celiso. Haddii aad ii awoodid ood ii soo celin kartid.
Niyahow, midaa ilowsan tahay, ani walaalkii aa tahay, midaa ilowsan tahay. Maalinka hore reerkaas waa u tagay, wejigaan ugu tagay waa xasuustaa. Lacagtii kaa baxday iyo dahabkii waa xasuustaa, qarashkii iga baxay waa xasuustaa. Micnaha sidii aa gabadhaas kusoo guursatay waa xasuustaa, dhibkaa u marnay waa xasuustaa. Miyaadan ka fikireynin waxaas? Miyaadan haddana xisaabaad iyo wax misku dhufsanaysa? Caqli ma lihid miyaa? Ma ku xisaabtamaysa miyaa reerkaaga inaad dhaqatid? Ma ku xisaabtamid miyaa qarashkii kaa baxay iyo meeqaa dhalinyaro magaaladan joogto oo lacag haysanin ku guursana?
Meeqa dhalinyaro magaalada joogta oo lacag haysta ay ku guursanaysa?
Hadda calaa kulli xaal Wixii iga baxay way iga baxeen. Laakiin waxaan u baahanahay inaa ii soo celiso, aa familkooda la soo hadasho.
Waan arki doonaa insha Allah, sababtoo ah waxayna waxaa waaye isha gabadha markaa guursanayna dhibkaa ka marnay, familigooda waa xasuustaa, family noocee waaye, waa ishag, waa family dhibaan kala marnay inaan soo guursano gabadhaas oo soo xareysano. Adigana si oo waxaa waaye micnaha oo si xawayaannimo ah kula dhaqaaqdaa dhihi karaa, because gabar oo ishag walaasha camal la gacan u qaatay oo haddana xaaskaaga ah, micno malaha. Laakiin waa arkaynaa insha Allah say noqonayso.
Walaalkeed ani gacan waa u qaaday.
Aniga
Siday ahaataba walaalkeed gurigeyga hadduu iigu imaaday oo gacan ii qaada, dhabanahayga waa aragtaa asaga dartiis waa
Inuu ku dilo ahayd xataa, inuu ku dilo kow inuu kaa siiya ahayd xataa, because adiga hadda walaasha ma jeclaan lahayd in saas lagu sameeyo?
Maya.
Maxaa adiga asiga walaasha saas ugu sameynaysaa? Xeerka ragnimada ma taqaanid miya?
Khalad waa iga dhaca.
Okay, qalad wuu kaa dhacay, maxumo waxaa waaye waa Waa arki doonaa insha Allah.
Suu ku dhaca lama dhahe, maxaa lagu xaliyaa? Hadda calaa kulli xaal waxaan u
Aniga qolkaygaa sii gelayaa, waa arki doonaa, waan ka sheekaysan doonaa arrintaas.
Ayada walaalkeed, aboowo, qof walbo aan iga soo horjooda, maxaa u wacan? Maxaan sameeyey ani? Ma khalad baan ku leeyahay hataa xaaskay gacan u qaaday? Khalad uu iga dhacaan dhahay, ma la ii cafin kara miyaa? Talow say igu soo noqon kartaa? Maxaan sameeyaa?